Laakiin isaga dee inagu u codayn mayno. Isagu se wuxuu moodaya inaynu dukaan ugu sii rasaysanay. Waa dee doqonnimadii qayb ka tahay. Su-aal kale.
Waayey, dadka kale su-aalaha waa siin doonaa. Wararka update-ka ee gobolka muxuu ahaa ka taagan galbeedkana.
Nabiilow.
Ida wax kaloo update ma haysaa?
Nabiilow, gaadhina way la hadheen nimankaasi. Gaadhigaa soo daba socday, gaadhigaa wuxuu yidhi way nagala hadheen gaadhiga, laakiin marka hore kuu haabaanaan garanay, waa gaadhi laangusul naga soo daba leerinayay, inuu qareengoha iyo inuu bareefad ahaa baanaan kala garanay buu yidhi. Intooran kala dambayna indhihiisa halkii ku baktiyey buu yidhi. Markii aanu way isu muuqataa meeshu xoogaa dee gaadhiga door u soo jiray, ma garanaysa. Markaa wuxuu yidhi halkii aan anigu hoos u fakaday, markaan waddadii kusoo noqday, gaadhigu siduu soo leerinayay leyrhkiisii waan waayey.
Qabta la kulantay.
Haa, kowdhe, gaadhi weyn oo sii socdayna waan soo celiyey buuri, geerisaan kusoo celiyana, war dib u noqoniyo waa kan magaalada askar joogta joog. Marka xabad kale xagga Hargeysa usoo baxdaan wada soconay, wuxuu yidhi waxay ka laabtay iyadu ceel caasha cadaagteedu taana mooye waxay la kulmiyadaa og, magaranaysaa.
Dadkani markaa meesha maxay kaga sii yaacayaan le waa haba ka taagan yihiin.
Ari kaloo la dhagax. Waxay ku yidhaahdeen, war annagu dee maxaa noo haysataan bay yidhahdeen, ma degaan baan idinku haysanaa. Waxay ku yidhaahdeen Cabdalla Sandheeraad la sheekaysan, wixii Cabdalla Sandheere yidhi unbaa lagu weydiinayaa. Bowras way nala dhaceen buu yidhi, dhagaxaan iyo wax walba. Gaarigana laba taayiro hore xabad kaga dhufteen oo way iska bedelay, istabniyadii bay ku xidheen, ma garat?
Waay.
Dee markaa Cabdalla Sandheeraaba laynoo dilayaa dhifiqe, waa maxay caqligani? Ma caqligalba ninkaasina nin reyoonis u haadee, balka warinaada.
Waaba siida aqli bal waa kaas hadda meesha waa aakhira ka aakhir halkee ku dambeynaysa arrinkan waad arkaysaa qalalaasihii odaygu dee aad sheegaysaa tiri ninkii aabihii jarka ka tuuray, isla erkiisaa jarka ka tuura. Arrimihii waynu arkaynaa, malaha caqilka waa joogaa baan u malaynaya. Waay.
Sidii loogu talagalay bay u socotaa. Eeg, sidii loogu tala hawshani tabtaasay ahayd, tabtaasay ahayd, laakiin dee qorshe waxay ahayd inuu Muuse meesha fadhiyo. Tabtaasay ahayd. Doomaha markii hubka lagu soo gurayey ee beeraleyda Ciise loo dhiibayey ee doomaha imanayeen ee ciidanka badda Cira la shiray ee inanka yare Gaashaanbuur ee Muse Cabdallahu dhalay ee uu iminka ka dhigay darajuu dalacsiiyey, wuxuu ahaa malaha taliyaha saddexaad, deetana wuxuu ka dhigay abaanduulaha guud ee ciidanka badda. Dhalinyaradii kale ee ciidanka badda iyagana darajuu dalacsiiyey oo uu la wada shiray. Mid annagaabuu ahaa dadku kuwa la shiray oo kayare Bilaal buu ahaa guriga wuxuu kula shiray, muxuu ahaaye, iyo kamusacare iyo kayare Gaashaanbuur intaba wuxuu kula shiray, muxuu ahaaye, guriga New Hargeysa uu ciidanka kula shiri jiray oo habeenkii inta dukhaan soo qaataan iyaguna isaguna dukhaan qaataa bartaa lagu wada shiri jiray. Saraakiisha Jabuuti ee iyaguna ka imanaya wada shiri jiray. Qaabkii hubka loogu soo gelinayo Muuse halkaa fawdada looga abuurayo, halkaas waxaa lagu taliyey markaa inay fawdo ahaato oo arrintaa laga carqaladeeyo. Haddii markii Muuse markaa ictiraaf keeni lahaa Etoobiya ugu dhawaaqi lahayd dekedaha keeni lahaa, Isaaq waa caadifiin oo codka isaga ay siin lahaayeen. Marka arrinta qaran waxaa ka weyn arrinta kursiga xagga markaad Ciro ka eegto. Arrinka markaa taasina halis bay ku ahayd inuu ictiraaf keeno. Waxaa kaloo halis ku ahayd in 33 dowladood ay ku tababartaan Berbera oo militariya oo Maraykan ku jiro, oo iyadana dee Somaliland oo dhan adduunka isugu yimaado oo maaragtay diyaarado ina dul maraan military exercise. Dee taasna iska dowlad yar baynu noqon lahay. Cira markaa arrimaha guusha uu ka xanaaqaa. Eeg, wuxuu ka dagaalamay DP World, haddaa hore u xasuusataan siduu uga dagaalansanaa waa kaa imika dee u qushuucsan. Taasina waxay ahayd uun dee waqtigaa doorashadu doonayo Muuse inaanu helin. Axmed Siiraan iyo dalku iibsaday, waa khaayinal wadan, hala xukumo DP World ka daa. Markaan idin leeyahay arrinta Laascaanood iyo 33-ka isku beegan hayla yaabina, markaan isagana hala yaabina. Markaan idin leeyahay arrintan Saylac hala yaabina. Cabdiraxmaan waa ninkii DP World ka dagaalamayay. Haddii DP World Kulmiye uu odhan lahaa waa sax, dee wuxuu aaminsanaa in Muuse Bixi la dooranayo. Akhirkiina waa la doortay 2017-kii. Marka aad buu uga dagaalamay DP World. Taiwan intuu ka dagaalamayay waa ta arkayseen, laakiin isaga taa uu ku faa'iido xoogay China lacag uu ka soo qaaday. Habeenkiina waa kii China uu hadlay, canjaladu ay duubantay meelahan imika ay la wareegaan, isagoo leh madaxweynuhu China geeska Afrika u dhisay, Taiwan lama aqoonsanay hayna dhaafto, oo dee qadar xayeysiisa dadkii lacagta soo bixiyey. Jabuutina waa dowlad dariskeenna, walaalaynunay.
Hortoo taga, guddidaan soo diraya, anaa imanaya. Marka maalintaa hub baa la soo geliyey. Hubkaasi markii ay soo galeen oo ay yimaadeen xadka, qorshuhu wuxuu ahaa in dhiboo la furo. Dhibooga marka la furo, ciyaala ku tababartaan, askara oo laydhaa qur-aan baa loogu dhigayaa. Markii la doono loo yeedho, dadka hoos loo tababaro, qaar Dirdhaba laga keeno, qaar City laga keeno, qaar laga keeno Jabuuti, kuwa halkan jooga iyagana la tababaro. Dhiboo baa la yidhahda, wada dhalinyaro ciyaal meel lagu xaraynayo. Hubkii guduhu ku jiray, macawisley iyo beereley oo niman saraakiila lagu soo dhex daray oo tababaraan oo si khaasa oon darajadii lasoo siinin, Jabuutina laga aqoonin. Muuse markaa in meeshaa lagu qaso ayaa laga keenay. Ismaaciil isaga dan baa ugu jirto national securityga dee Jabuuti baa ugu jirtay $6 billion Ethiopia inuu badbaadsado. Cirana dan baa ugu jirtay oo dee ninkan inaanay isugu fadhiisan. Eeg, siduu waagaaba dee DP World maxaaraan bay ahayd, soo inamay anficin oo yani maalgashigii ugu weynaa may ahayn. Intaan ogey buu dee ka dagaalamayay, laakiin dee danta ugu jirtay isaga waxay ahayd inaanu Kulmiya guul keenin. Dan qaran Cira ma yaqaano. Maalintaa Laascaanood haddaanu qaseenna, dee 33 dowladood baa ku tababaranayo, isagana dani ugumay jirin. Waa DP World kala un. Marka hubkii markii la keenay bay dowladdu soo ogaatay. Maxaa la samaynayaa baa la yidhi. Deetana waxaan maqlay Ciriya dee kooxdii oo leh beeraha lagu guro oo beeraha reer miyiga ha loo dhiibo. Siday u baadhayna kahiniyay daaleen. Waa la aasay, waa lagu guray. Ile wax dowlad ka shaqaynaysa, saraakiil Jabuutiyaan ka shaqaynayaan. Ciidankeena baddana tiib dhan baa laaluush la siiyo, lacag saa loogu faraqay. Inagoo quraata maha, isaaqa kale xataa ku jiray oo kaash lagu faraqay. Muusoo bartaa fadhiya ciidanka badda lala wareegay, lacag kaashaasaa loogu soo wada daayay oo ciidanka badda. Ciidanka baddana oday yaroo Dhulbahantaa baa iska haystay. Sababta Dhulbahanta muu ahayn?
Ha, ciidanka badda may waxaa haystay Habar Jeclo.
Wakaa adigu lacagta saasaa loogu faraqay. Sarkaalka garan maayo, laakiin kooxdii loo shiray baan anigu idinkala hadlaya. Cid haysatayba maba garanayo, anigan idin weydiinaya.
Ciidanka badda ninkii berigii loota Berbere isagoo maraya odaygu laga ladqabeeye xanaaqi jiray, hurraha eriye miyuu hatalo ha.
Axmed Waraha Riyo.
Waa kaa ninkaas.
Anigu ma huban inuu taliyuhu ogaa ama Dhulbahanta noqda ama Habar Jeclay, laakiin tiimkii lala shiro dhan waa wada garanaya. Imintina daraja la wada siiyey, gidi waa la dalacsiiyey. Xabadda gaashaanbur baa ugu horeysa, gaashaanla saru ka dhigay. Waa nimanka ciidanka Jabuuti la shaqaynayay maalintii doontu imanaysay iyo laashashku. Laashash baa lagu soo gurayay. Ho qoryahaysaa wada haystaano, xaaladda markay xumaato gudaha la wada gelinaya. Markay bahashu yar kala degtay ee Muuse tegey baa dee raggii la yar kala nafisiiyey, laakiin dee waa shaqadii hore una la cusboonaysiiyey. Laakiin dee doorkan mu eeg, shaqadii waxay haysataa Ciro.
Dee markaa caaqil Aan afkaaga duqso ku noqday, ile nin geed geli jira geed looma galay, isagu inuu waxaan ka yar horeeyo oo uu kala baaro meelihii waxgeliye ka soo saaro, dadkii kala dira miyaanay ahayn?
Dabankii Muuse loogu talagalay.
Ile horaa loo nin geed geli jira geed looma galay.
Walaahi dee eeg Eeg, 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 dadku waa yebele, waa adigoo kale. Isaga laftiisa dee arrinta way ku cuslayd. Eeg, hubkii meesha yaalo Ciise haystana wuu garanayaa. Waa ta ku kaliftay 3 bilood inaanu odhanin laguma qabanayo. Eeg, wuxuu Ciise hayo wogi. Booramana dee waa tii dibadda u baxday ee gebigeeduba dareertay, tiri Muusa yaabay. Marka Booramana waa wax cusub oo kusoo biiraya. Taa horena barmarkeedii buu ogiyey. 3 bilood buu markaa aamusnaa. Anigan dee anigu 3 bilood la aamusnaa ma go'aan ka qaato. Waanan ogay dee inaan go'aan ka qaadan karin wixii baan ogay. Marka anigan dee mudac kaga dhigay anna 3 bilood buu la aamusnaa. Marka tuqataaba eeg, tuqataaba tii kale ka daran. Hadduu liqana uga daran, hadduu tufana uga daran, hadduu yidhaahdo lagu qaban maayana uga daran, hadduu yidhahdo waa lagu qabanayana uga daran. Eeg, waa cuqub halkii lagu cawda dhigata carruurta ay ka laysaa.
Caaqil, waayo bir kale aan ku weydiiyo barikaadi mooyo. Caaqil, mar kale aan ku weydiiyo, berigii Habar Jeclo ciidamada u dirnay madaniga ah, dadku horta dee tiimku wuu wada socday waana kala socday, oo dee adaaba hore u sheego yiri waana meesha waana la wada socday waana la kala socday, oo afkaaga dee ayaa magaranaysa dee dhowr jeer hore waad ogatay. Annaga laftigeyguna waan aaminsanayn magaranaysa tiim aynu ku wada soconay wadani lagu midaysnaa, laakiin se haddana la kala socdo oo la kala afkaara lahaa. Halkaa ciidanka markii la geynaya anagu waxaanu aaminsanay ciidanka halkaa in lasii geeyo, lagu sii ururiyo. Muuse hadduu doorashada diido amba uu yidhaahdo maya anaa ku guuleystay, in dib loo soo celiyo ay Hargeysa dib usoo galaan oo magaranaysa dee dagaal gudaha ka dhaco. Inkastoo adigu ahayn qoladii dagaalka aaminsanay, anagu qoladii midigta fog baan sheegayaa.
Anaa afkoodii ka jooga, anaa ka jooga afkoodii ku hadlaya, afkeetii kale dee malaha waa kaa dareertay waay. Markaa caaqil, halkaasaa dee la kala marayay oo ciidamadii dee halkaa markaa eeg dee ciidankii waa kii kala dareeriyey. Kuwana muxuu kala diri waayey? Ila kuwaaba waa kii kala diray Habar Jecladii, Garxashkii, T36kii uu kuwana muxuu kala diri waayey Jabuutina huwabkoodii iyo arrimahooda hadduu gaayay dee sheekhu ogaa, muxuu kala dareerin waayey caaqil? Meesha uu usoo faqi waayey halkii ay mise taloo caqligii baad kala tagtay dee Liibaano wey intaan caaqilkaa weydiinaya.
Kuwa dee qabiil baa watay iyo nin iska mucaarad oo dee duurjooga tala weyna aan haynin. Waxaan 99% talooyinka waa la siinaya, dee waa lagu shubanayay, fadlan igu shubo. Isagu waxba mu ikhtiraac jirin. Cabdiraxmaan dadka ikhtiraaca u dhashayba maaha, creative halabuurka xagga maskaxda uu ka maran yahay, laakiin intuu ku wanaagsan yahay waa samirka iyo iska sugitaanka. Haddaan idhahda waar ha iska sug, waynu helaynaa, ha dhaqaaqin, ma dhaqaaqayo, bartiiba kuu fadhiyaya ama gudbe. Laakiin xagga halabuurka waa nin ka maran oo ikhtiraac waxba ma ikhtiraac, waa hadda sanad waxba ma ikhtiraacin. Silaayo wuxuu ikhtiraacay darajadii ciidanka, Muuse shaqo qaran sanadan, yani bila ikhtiraac. Dowladii hore iyo Taiwantii iyo cisbitaaladii xumuu dhex socdaa, isku sasawira. Waa ninka kamaradaa loogu yeedhiyey. Marka xagga halabuurka nin ka maran weeyo, bila halabuura ayaa halabuurka ka maran. Marka dee muxuu kala diraya? Waxaan dowlad baa eeg daaha dabadeeda ka wata maanta hore isagu ma wax wadine, dee dowlad baa wadatay, dowladduna danbay lahayd, isaguna dowladun buu dee adeegsaday. Marka isla dowladun baa dee imikana isaga shaqadii shalay la qabtay usoo adeegsanaysa. Shalay markaa hadduu fataalayay Jabuuti, maanta eeg uu ka fataalayayna Biixi, maanta dee Jabuuti isaga bay ka fataalaysa. Marka nin baa biijarka tuuray, isagana waa laga tuuray.
Waay, maxaad waa bal sii daayaysaa su-aashii u dambeysay. Caqilka waa iska fasiixi doonaa, waayo wararka update-kaana waa sii kala helaynaayo dee qof walba wuxuu hayo waa sii daynaya. Dadka hoosta jooga update hayana kaalaya kor baanu leenay.
Haa, bal qolalkan soo fuula dhe hablaha halkan hoose
Barnaamij baynu soo saaraynaa la yidhaahdo horta bal caawa dadka midh baan dhex marinaya, barnaamij baan soo saaraynaa la yidhaahdo hadday shimbiri dhuusto qof waliba halku joogo inuu soo sheego, inuu soo qabsado, yidhaahdo halkaa waxaasaa ka dhacay. Oo waxyaalaha moogta xukuumadaha dhaliisha kuwa moogta qof walba ha kala xidho. Mid baa la xidhaa maanta agteeda laga xidh. Ha, markaa barnaamijka wareegaynu samaynayna, markaa intaana dadka waxaanu leenahay waa soo dira wixii afkaara ama haddii habar la xidho, haddii mid meel ku dhinto, haddii mid macaali ha soo sheega baynu leenahay.
Eeg, anigu Nabiilow kalama kama hadlayo.
Nabiilow, su'aal yar baan doonaya inaan weydiiyo.
ku Daawanaya kama hadla, waxaan ka hadlaa ku kale. Intaa war baan garaacaya. Marka imakaba war waa intii 12-ka ka dambeysay gaarigan la qabtay, midna lala haray, midna lasoo xabadda indhaa lagaga riday. Dee waa intaan soo helay inamadii baan lambarkooda helay, inamadii baan helayba markiiba. Waa Axmetiya baa la yidhi, Axmetan markiiba waa ku dhuftay. Dee iminka geerisuu jooga rabuudkiibuu gudbiyo, wuxuu war halkaasaan laga hela, halkaan seexanaynaaba. Gawaadhi waaweyn oo halkaa sii socotayna wuu soo celiyo, wuxuu war halkan waa la idinku jira, iyaguna geerisay kusoo noqdeen moogti. Gaadhina daba socday baa wuxuu yidhi aanu weyne haddaba oo leydhkiisu naga soo daba baxaya baa meeshii usoo galay. Markaa mid wuxuu siday ahaaye, mid kale oo iyagu qabtay ahaaye oo kuwa iyagii ka mid ahaa, wuxuu yidhi gaadhigaa ma hubo, laakiin wuu daba socday waanan waayey buu yidhi. Meeshana ban baa loo soo baxaa, gaadhiga kusoo daba socdaa, markiiba leydhkiisu wuu kuusoo muuqanayaa. Dee marka kulankaa lasoo dhaafa, marka xaaladoodu way qasantay. Waxay leeyihiin wixii Gadabuursi, waxay leeyihiin hooyadaabaad dee ku socotaa iyo halkeed lahayd sheeg. Kii kalena waxay odhanayaan Cabdalla, dee Cabdalla dee yaad waraysan doontaa, Cabdalla Sandheere kii Saaq ahaana. Marka waaba khatarba niyow.
Waaye mar dhoweyta waxaana soo gaadhaysay gaadhi gabadhi Samaroon iyo Isaaq ay wada qabteen, kii Isaaqayna hadhay, kuwii Samaroonta way soo daayeenba. Oo markaa nimankani nimalaha ismama hayaana, inagu bay nagu dulraxayaan, waaba siida.
Maya, gaadhiga labadaa gaadhi xalay bay ahayd, dab bay ku tuureen. Anaa idiin sheegaya, sagxadda waa la baktiyeyba, alaabtii oo raran oo shiraaqii aan weli la saarin, magaalo ka sokaysa laga raray ayay dab sagxadda ugu tuureen. Haddana dadkii waaweynaaye joogay baa la baktiyey inamadii dee, oo xaabo ololeysaa loogu tuurayba. Waryaa, dub bay magaaladii uga yaaceen. Markaa kuwaa maanta la sii daayey.
War dhoweyd baan la hadlay, waxay dhaheen anagu ammaan baanu ku tagnay, laakiin xaaladdu halis bay ku jirtaayo. Dee iftiin baan dhulkii maray, dadku waanu arkaynay. Dee mar haddii kuwaasi na soo daayeenna, kuwan waxba nalamay hadal. Halkii ay dhaafeen mar dhoweyd fiidkii waa kuwan la gaadhiga laanguruusalka imika lagu rasaasiyey kawdhe. Marka gaadhi kale Caasha Caddo waa isagana waa la dhagaxaameeyey, isaga dumar iyo carruur baa helayo, isaga dhagax Caasha Caddo isaga dhagaxaan baa lala dhacay gaadhi
Maca dumarka iyo carruurtu miyay ku jiraan bay? Laakiin hadda waa wada
Ha, hubma kaasi muu sidan. Caasha Caddo ciidan yar baa degan. Markaa eeg, qarka shishe ayaa laga soo dhagaxaameeyey. Eeg halkii wadada uu dooxa kaga soo dhacayey, magaalo yaroo dee tuulo yaro cidhiidhi saamoo soo dhacay. Waa laba Caasha Caddo, waa laba qaybood: qaybtii soke hudheelada iyo qaybta shishe xaafadaha. Doox baa udhexeeya. Qaybtaa shishe markuu saa ugu soo laabayaa loo xaafadaha dhexdooda looga dhiibay dhagaxaan. Aduu uuru kusoo dhaafay qarka soo yimid dhagaxaantiiba. Dee aduu wixii waxna may daktakramine, aduu waa yar gaadhigi baa yar kuuskuusmay. Marka waa iyadu taasi waa sahaalay.
Walahi meesha waa aragta walahi sita.
Haa, al wallaahi bilaahi tallaahi, ciisuu ma taqaanaa dadka kale soo madhaan hebel iyo hebel daa kaw har annagu ma ku kala garananaba, macal cod ma kala garanayaan iyagu. Cod nabadunba yaqaanaan. Waxa nabadda la yidhaa, haddii la yidhaa nabadii farahay ka baxday, qofba ma yaqaanaan iyagu. Waa sidii berigii hore macal miinaday dhigeen berigii hore.
Kale eegi maayaanba oo maca dadku.
Berigii hore miinaday maca dhigeen wadada. Dee ma is odhanayaan Ciise kale xagan ka soo socda, xitaa miina ka bax la kacday kuleeyihin maxaa
Nabiilow, salaantaan iska rogay, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Inta xagga sare joogta, inta xagga hoose joogtaba.
Waay, maxaad war haysaa? War baan hayaaba soo qoraysa. Waay, sida.
War inaad
Nabiilow, wan kelmaan doonaya inaan caaqilka si weydiiyo, waa kelmadii ugu dambeysay.
hal kelmad baan weydiinaya aniga laftarkeygu. Maxamedow, makaa socdaa?
Iyara ka horeeyo Keligii ha in yar yar isugu walaalo. Liibano, kelmaddan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama xusbiga Wadani markii hore uu kasoo horjeeday shirkadan la yidhaahda DP World, maadaama Soomaaliya 30-kii Sebtembar ay soo dhejisay waxa la yidhaahdo ECTN amba magaranaysaa electronical cargo tracker number, 26 wadanna ay u qaybisay in maraakiibta shiixnadaha ganacsiga sidee Somaliland imanaya lagu soo dhajiyo, waxa ka dambeeyana ay tahay in cashuurtii Somaliland qaadi jirtay Soomaaliya si cad xaggaa loogu shubo. Arrinkaa xukuumaddu sababtay uga hadli weyday, ma sheer bay ku leedahay? Ma gacan saar kaloo waxaa jira ka dhexeeya? Way uga aamusan yihiin?
In yar ma idiin sheegaa?
Haa.
War in yar ma idiin sheegaa? Cabdiraxmaan qorshihiisu waxa weeye inaa moraaliyan iyo maskaxiyan ba Isaaq u daalo, deetana yidhaha war baashan aynu iskaga darno markab, bad, ifiise, waddan. Mid uu dagaal kaga jiro dibadda u dhoofay miyaa garanaysaa? Mid uu dal la ballamay miyaa garanaysaa? Baarlamaanka Ingiriiska ee saaxiibada ayuu dib u aasaasay miyaa garanaysaa? Dowladihii Ingiriiska ee ictiraafka aynu ka goosanuu la hadlay miyaa garanaysaa? Maraykan baa Disembar oo ballantaa Musabix baa lala lahaa oo layidhi soo noqo Somaliland Disembar in lala hadlo. Tii horena waa lasoo diyaariyey. Aniga analyskayga markii aan qiyaasay inuu igu yidhi shacbigaa la lugoynaya maalintii Kaanuu London uu hadalku ka khaldamay ee uu Kaanuu yidhi Soomaaliya Hargeysa waan idinku imanaya, friend of Wadani buu ahaa ee London ku casuumnay aniga iyo dhowr nin oo kale ee ciran habeenkii noo yimi. Habeenka Kaanuu isbaraynay maalintii dhutay doorashadan helena waa ka yimi Kaanuu. Deetana Kaanuu baa yidhi Soomaaliya Hargeysa saan idhi alla war canjalada ka goyntaa. Suu yidhi waa isku mid liibaano Soomaali iyo Somaliland, dadkunbaa shacbigunbaa la maaweelinaya. Weligay intaa ma ilaabo, cumrigay intaa noolay ma ilaabo. Waa kelmadda igu yaabka badan leh. Malaa meel kastoon tagana waan ka sheega. Waxyaan ka yaaba waan ku celceliyay, haddaan in badan kusoo celceliya raalli ka noqdo. Aniga markaan analyse gareeyey iguma odhan oo de wax walba waa isagaa yidhi maaha. Anu markaan analyse gareeyey waxaan isleeyay inuu isleeyay ummaddan daali moraaliyan iyo maskaxiyanba. Ile markii hore waxay ka ahayd kursi raadis ayaan isiri waxaa xumaana markuu kursiga helo uu iska nafisi oo waxaana fawda iyo ku jiqsiidan iyo waxan. Eeg, aniga lafigaygu markaa waxaan igu lamay cuslayn run ahaantii, ila been lama sheegee.
Laakiin waxaan isiri dee malaa waa dariiqooyin oo raggii ka horreeyay malaa waxaanay soo samayn jireen. Anigu isaga igu horreeyey qofkaan la soo shaqeeyay xagga siyaasadda. Laakiin gadaal markaan ka analyse gareeyey siduu isugu furay, siduu isku furan u tahay, saan dadku cafis u dalbanaynin, saa la isu dhex qaadayo, ifiisahana aanu ka dagaalamaynin, aanu damba ka lahayn, riwaayadan yacni Soomaaliya oo dagaal inagula jirta, annaga waa walaalahay, dagaal kulama jirno. Yacni Xasane arrintu ka yara xanaaqay oo dee maalgelintii isaga maalgeliyey. Runtii maalintii dee guriga Khadar lagu daawanayay doorashada, oo yani inuu u sheegay inuu ku yidhi dalka waan isku daraynaa. Deetana qoladaa uga baxay, uu yidhi waan kula shaqaynaya xildhibaanada iyo farsamooyinka, uu dee shacbiga ka baqday. Laakiin Cabdiraxmaan anigu sidaan dareensanay analyskayga, marka aniga i weydiisaan, tani waa opinionkaygii, maaha war, waa aragti aniga igu gaara. Cabdiraxmaan inuu kaash ka sameeyo hadday e-visatay, hadday taraagtay. Eeg, Xasan Sheekh uu tegaya, 8 bilood baa u haray. Maaha Soomaaliya iyo dowlad iyo system usii dhis, waxaad qaadan karta qaada weeyaan kaasha. Deetana waxaa 8 bilood baa haray, muddo kordhis dambe ma jirto Soomaaliya. Ismaaciilla waa kan dowlad cusub soo dhisaya. Iyo Saadiq John iyo tiimkii. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay personally, haddii la weydiiyo khibradayda tan iyo qaaxo ilaa Cabdiraxmaan Tuur hashtarigan ka hoos qaadi jiray, oo Xasan Ciise iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo madaxtooyada af joogi jiray, khibradaydii qaxeed, taydii nabad sugudeed ee Ingiriiska, taydii idaacadeed, taydii u aalayn, waxaasoo dhan markaan isu geeyo, garka ay caddaadiya bidaarta igu taadiyo cibrigaan ahay, taallay noqon doontaa. Laakiin aniga analyskayga, in my own experience, maskaxdayda yaree gaaban, Cabdiraxmaan wuxuu rabaa inuu Isaaq daaliyo, Somalilandna daaliyo, isagana ay u fududaato in Soomaali weyn lagu daro dalka. Maxay ugu fududaanaysaa? Marka EVC qaadataan, taraaggii qaadataan, diyaaradaha laydinku qasbay inay Muqdisho kasoo degaan, central point, international flight iyo domestic flight laga kala dhigo, maciishadu iska adkaato, ummaddu maskaxiyan iyo moraaliyanba u jabto. Laakiin waxaan Ilaahay hortiisa idinku dhaaranaya 99-ka magac, Cabdiraxmaan Soomaaliya iyo Somalilandna isugu mid tahay oo there is no difference marka laga tago maamulka iyo inta lacag uu maamulaya mooyaane. He have no meaning, macno uguma fadhido. Taa Ilaahay hortiisa la tegaya maalinta qiyaame, mana wanjalayo. Maalinta qiyaamaan Ilaahay hortiisa la tegaya. Taa waa personally aniga iyo isaga shakhsiyana. Ilaahay hortiisa iyo 30-ka Qur-aanka haddii la yidhaha gacanta saar, waan ku saaraya. Saabaan u dhaartaa maba jirto, laakiin dee waa tu aan ku dhaaran karaan u jeedaa inaanu Somaliland iyo Soomaaliya isugu mid tahay Cabdiraxmaan. Laakiin dee xagga maamulka maadaama nina ku dhicin, waxaan isiri wuxuu dee wixii Somalilanderka howlaheedunbuu wadaya. Ilaa wax shacbiga lala soo hor istaagi kara maaha. Soomaali weyn baana gurigaa lagu shiidaya, taa wuu ogyahay isaguba, doqon maaha. Markay ilaa darajada oo dee nin waalan baa taa samayn karaa, xataa doqon kuma samaynayo. Laakiin inuu isleeyahay wax la yidhaahdo demoralization ku rid. Eg, shalay markuu DP World la dagaalamayey, Jabuuti kala shaqeynayay, waxaasoo hub in gudaha lasoo geliyo oo fawdo lagu kiciyo Muuse, oo yacni dhowr guuto la geeyo, Baasha Farax iyo ciidanka la raro, waxadka la geeyo oo qolooyinka hubka soo daldalaya laga celiyo, Lascaanood qalaasaa laga sameynaya, Hadraawi la dilayo, fawdada la abuurayo, yacni dee ha sameynin, kursi baa la raadinay. Laakiin meaninka ku jira waa in shacbigu daalaan, in e-visa la keeno, daala inaga soo qaado Muqdisho oo Ethiopian iyo Fly Dubai iyo waxaan oo dhan hadhow lagu khasbay inay Xamar ka degaan, sida Addis Ababa deetan diyaarada loo kale ku qaadayso. That is the only reason aan is leeyahay. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Taciro ha khilaaf ay kala duwanaadaan, laakiin meel bay ayay ka siman yihiin ka ganacsiga siyaasadeed. Laakiin ina Biixi markay qadiyadda timaado, isaguba waa businessman. Laakiin markay qadiyadda timaado, no, waa adagtay ina Biixi.
China yimi oo lacag daldalanaya oo tucira qaatay sita Taiwan eri baa la yidhi, wuu diiday, laakiin wuxuu ku helay cusbitaal 22 milyana iyo wadada ina mooga loo dhiibay calaamadda ilaa saldhigga dhexe airportka. Gadar baa tiri Imaaraad eri, wuu diiday. Maraykan baa yidhi saa yeelo, waa naga tagay buu yidhi. EUD baa timi, wuxuu doorashada anaa qabsanaya, buuqa iga daaya, wuuna ka dhabeeyo lacagtii miisaaniyadda Somaliland buu ka qabtay. Marka markay national issue-ga noqoto, waxaa la yidhi dowladda lagugu dhisaya, isagii Siraayaba way diideen maamul goboleed lagu dul dhiso. Siduu la dagaalamaya wuxuu kasoo rabay guddi 33 iyo macawisley kala habar jeclaana uu geeyo. Adduunyadiina warqad buu qora, wuxuu yidhi laba macawisley baa isor fadhiya. Ciro inuu ogolaado inuu Xamsa yimaado, in maamul goboleed lagu dhiso, EVC aanu ka dagaalamin, uu yidhahdo Soomaaliya waa walaalahay, cadaawad maaha, maraakiibtii soo socoto, diyaaraddii inay ku xigto oo aynu Muqdisho ka degayno, deetana aynu soo qaadanayno Daala iyo Aerojet, diyaaradaha yaryar oo domestic flightka ee gudaha ah. Diyaaradaha caalamiga waxay ka degayaan caasimadda Soomaaliya lagu odhanaya, kuwa localkiina waxay ka kala degayaan gobolada adduunka o dhanna waa sidaa. Marka de maadaama inagu dowlad gooniyana dee taa aqbali mayno, laakiin analysekan anigu Cabdiraxmaan hayaa waxa weeye by this time afartada sano ku dhamaadaan dadkiiyoo daalay, mana nahnaa war ma iska raacnaa oo confederation ma qaadanaa? Bayla kula jira in yar isugaan dhameeye. Bayla aragtida aaminsan, ugaaska guud baa aragtida loo sheegay oo lagu raaligeliyey inaan hadhow akhirka xaggaa la iska tegi doono. Tiim dhan oo aqoon-yahana oo Gadabursigu ay leeyihiin oo caraysnaa ayaa lagu soo xerogeliyey. Cabdirasaaq Khaliif aragtida wuu la waday in hadhow confederation laga dhigi doono, laakiin in dee laakiin wax u shaqaynaysa maaha markaan anigu eego waan ka baxa, laakiin intaasi waa analyze iyo xoogaa akhbaaraan hayaan isku kaba.
Markaa sababtan haa Nabiilow.
Caaqil weyn, madaxweyne ku-xigeenka cadha intaasi go-antay baa la yidhi. War kaale, wax walba wuu diiyey baa la yidhi, gurigiisuu jiifaa, ma soo kacaye. Arrintaa bal caaqil wax meed war ka haysaa? Saasaan maantan arrintaa lay sheegayo.
Anigu maalintaan ka quustay waa maalintii uu Khadar ka baryaayey ee aakhirkii uu xanaaqay, isagii iyo Khadar la heshiisiiyey xafiiskaygii madaxtooyada dhammee. Laba xafiis baa la dhisayey, xafiiska Marwe Farduus iyo xafiiskii odayga, labadaba uu la meeraysta. Markii la islaayuu duday eerga la qabtay ayaa odaygani mar dambe hadlay. Waa maalintuu ku lahaa walaalkay hebel baa Boorame saa la yidhi, arrinta Boorame horkac. Arrinta Booramena isaga looma dirsanayn, Afkaab baa u waday hawsha, laakiin dacaag lagu sawiraa laga dhigay oo horgalaa. Marka sasabaad bay ka ahayd xafiiska. Marka ninka Khadar ka duday dee anigu ma garanayo doorkana maablihii guriga joogay baa ka cadhaysiiyey. Dee ninkaas waa nin iska
Caaqil wuu diideyba, ma yeelayo. Wuxuu yidhi shaqadayda faraha layga qaado, shaqaan leeyahay, shaqadaydii baa lagu dhex jiraa.
Dee shaqaba ma qabtaanu ku nidhi, sababtana Khadar iyo amuuraha gudaha Cabdalla Sandheerahana shaqaba qaban. Wasiiradan oo dhan dee tiim yar bay daba socdaan, Jaamac iyo Khadar iyo odayga. Yaa wax qabta meesha? Yaa shaqa, yaa xora? Ninka xorta halkaa ka hadlo. Qof xori ma jiro. Wasiirka amiraha dibadda yaabana shaqadiisii lagu haystaa oo inanka weriye weydiiyo shaqadaadii yaa loo magacaabay oo isdhaafinaya. Eeg, meesha dowladda ma jirto. Madaxweyne ku-xigeen baa ka sheekeynaysaa. Warda anigu meyd baan u aqaanaa, laa ilaha illa Allah Maxamad rasuul. Nadar yaan laygu ciqaabayn. Dee dadka qaarkood waa laysku ciqaabaya. Ninkaa hor dhigina, cadaab baa ku mudanaya. Eeg, dadka qaar cadaab baad ku mudanaysaa.
Adkaad.
Waar ninkan kabaal baa gabadh miyara u guriyo, suud baa loo xidhay oo ina beelala guri sii baa halkaas iska hurdaa. Marka wuu dudaayo, waa la xanaaqa oo iska soo qabtay, laakiin ku cadaab mudanaya. Anigu ma raba ninka inaan dhaliilo. War waan ku salaamaya Maxamed Calow in adeer. Dadka qaar Abu Khaliifa waan ku cadaab mudanaya.
Waaba siida su-aasha siida.
Haa, inta hoos joogtay, inteena xagga sare joogta waa salaamaya Liibaan. Caaqilka guudna si waxaan u salaamayaa gaara. Caaqil, update baanu haynaa ah in cayladda madaxweynuhu ay ka bayac mushtarayso iminka safaaradaha ku yaala wadankii oo ay keento khamri iyo waxyaalo noocaasa. Bal updateka maxaad ka haysaa iyo cayladda madaxweynuhu hawsha ay bilaabeen? Taasi waa mid. Talabaadna waxa weeyaan isdhexgalka bulshada. Bal arrinkaana noo yarbayaami.
Eeg, waxa shaqooyinka xunxuna waxaa soo gelin jiray ninka la yidhaha Cabdi Gaabuush, waa Kirishbooga.
Kirishbooga waxyaalahaasoo dhan gaariga odayga intuu qaato ee gaariga Cirana lama baari jirin. Qofka eeg, qofka hiliblaha baangada sita, kii guriga Gaboose shiiday, waxaasoo dhan Cabdi Gaabish guriga Cirro kusoo ururin jiray. Kii Cumar Sayid guriga qoraarada batroolka ku tuuray, eeg kii hore gaashanbuur, wax eeg saddex hilibloo waaweyn, qolada nafaqa ee hilibka fadhida suuqa Hargeysa, baangadaha waaweyn sita, mudaharaadada, kuwa wax rijiyeynaya. Waxaa markaa kirishboogaasaa iska lahaa, laakiin markiis horeba gaariga odayga khamriga uu kusoo qaadi jiray, VIdka lama baari jirin. Waa gaariga Ciro guddoomiyaha leh, deetana waa laga leexan jiray. Markaa waa lagu soo qaadi jiray gaariga khamriga, laakiin dee bacmishar ballaaran laga dhigay. Anigu dalka waan kasoo maqanay, Allahu aclam.
De horta waxaan ogaa anugu yaroo wasiiradu cabaaniyo iyo madaxdu dee unbaa dee gawaarida lasoo saaray
Haa, maya Nabiilow, update-ka waan haynaa.
Gawaarida madaxda lagu soo geliyay, laakiin Cabdi Gaabish baa waxaa shaqada xun yaqaanay. Dhowr jeer baa uga digoonadhay, wallahi caawa haddii media lagu helo suuqayn waynu qarxaynaa xisbi ahaan.
Waay.
Haa, maya, update-ka waan haynaa caaqil.
Su-aal kale.
Gabadha iibise ee soo qaaday iyo waxaas oo dhan iyo halka gashay iyo waa daba socon.
Waxaanu sahaynay maaha, waa Cabdi Gaabish waxaas quraaradaha khamriga iyo waxaa hadaad aragtay gaariga lagu adeegtay iyo waxa waa Cabdi Gaabish shaqadiisa. Reerka inta kale ma yaqaanaan.
Waay, bal balansiya ninkaa ugu hooseeya Maxamed waa bal Carina uu hadna ku salaamaya Suldaan Maxamed ow, su-aal baa ku haysay mar dhaweyto, dhowr jeer baad nuur ka soo baxbaxday, miyaad joogtaa? Soo ku dhaafiya. Waay, waa dhaafin doonaa haddaan u joogin. Cali baan siin doonaa, Cali Axmed. Cali Axmed, ma joogtaa?
Waan idhi salaamay, waan idhi salaamay dhammaantiinba. Caaqilkana waa salaamayaa. Dee annagu war ma lihin, war ma hayno. Waa kii dee guri nagu dumayo, gurigiina Ilaahay naga toosiyo. Dadna Nabiil baa saaxiib ka ahay. Marka caaqilkana waa salaamayaa.
Qarankii waa
Nabiil, waxay iga daba geysaan oo ii sheegtaan maxaa taadeen meeshii halkan miyaa la galay? Jidgooyaa loo galay nimanka dadkii bile iyo bile iyo talle dagaal foolxun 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 ninkii garanayaan aan ogeyn caawa baa sii ogaa. Nimankana Cafartay la dagaalamaano, iminkay gobollada kasoo tallaabayaano, meeshaba inuu helac ka baxaa ka baqaya anugu yaa.
Iska adiga habeen dhaweytana waa la xidhay, islaali islaali.
Ha ha ha.
Qalabka.
Malaha famiyo midda kale booliskii Nimanka Habar Awal lagu dalbaday ee yidhi garoonka Xawaadlaan iskugu imanaynaa, wixii geeso la iskugu keenay subaxdii.
Waa khatar.
Dee anigu ilaacaddan joogo waan yaabay, moogta halka garoonka agtiisaan joogo alaba yaab buu ii keena. Dee suuqan yaree ku dhoweeye iminka nalaga duminaya baan dee yaa ma garatay?
Haa.
Wixii oo boolise xaggay qabteen? Xiniyaa ma annaga nolol ahaa? Xiniyaa ma annaga nolol ahaa? Dadka taayirada shidaya ma lagu qabto mise waxay noqotay?
Maya, Ciisaha ma tegi karayaano, waa qaarad dhulkoodu cidlo ah. Isagu harka cad buu macal caruurtiisa degta ku sitaa, maca dumarku xambaarsan yihiin. Iyadoo hadda wallaahi AC-ga gaadhigu saa kugu baxayaad indhuhu kaa soo dhacayaan waddada xagaa baaslaha ilmahaasi dee Tababarba Ilaahay dee Ilaahay baaba tababaray, ma garan.
Wallaahi. War caawa War caawa baabuurtii Jabuuti way bixi weyday ee istaanka Jabuuti ka bixi jirtay, Jabuuti qaban jirtay cakee.
Haa, way bixi wey. Imaka Axmedto waa la rasaaseeyey, kii yaraa reer Gabiiley rasaas baa iimaanka laga waan qaarna wuu ka baxsaday, xabadba taayir laba taayir baa lagaga dhuftay Ceelgaal xagga ka sokaysana waaba la eriyado, wuu ka galbeed bariga uu fakaday.
Dee midda kale Dee midda kale ma istaahdeen imaadeerayaal? Dee qoladan Habarawale loo jirtay waqooyigan degnaa iyo Sabaroonta waxba lama joogaan, wadankaba Ciisaa degan. Dee shalayta mudaharaadka ninkii daawadaa daawadee.
Habar Washu dee xaggan walaal xaggaa fog ma degtaba, waxay degan yihiin ceel
War xagga xeebtay degta Habar Washo, xeebta.
Cabdigeedi waqooyi, haddii waa waqooyi walaal.
Waa Cabdigeedi soo laga mudaharaadayay.
Aad bay u
Cabdigeediyaa degan.
Lagama mudaharaadin.
Waar deegaanka aad bay u degaan Habar Washo.
Waryaa, war nimanka Ciise waddanka iyagaa haysta, Xariirad bay ka mudaharaadayeen.
Waar waa lagu dee Waar hawlo waar dayaahe, waar de hawlo kalaa jiro meesha, waa xadkii, waa gawaadhida, waa farsamo.
Lughayay ka mudaharaadayeen.
Ciro ka waraysta, Cira yaqaane.
Waryaahe, war anu ma garanayo, anu ma garanayo.
Waar Ciro waraysta.
Marka waxaan leeyahay
Ciraa shaqadan garanaya, Ciraa garanaya, idinku garanaysaan wallahi Ciraa garanaya. Somaliland Ciraa la weydiiyey shaqada.
Haa, wallaahi ma garan waayo dee Saadiq John annagu miyaanu garanaaba iyo ciidanka lagu soo daadiyey macawisleyda laga dhigay. Hadda ciidan kamaan doostii u dambeysay baa saa loo soo daadiyey. Wallaahi bilaahi.
John iyo ina Ciro waxay haayeen laxam.
Way dhalaalayeen Laysarkaabaa ku qabto wada bro bay hayn buur bro laydhka.
Cabdi Gude iyo ina Jaambir iyo Saadiq John inay wada casheeyeen miyaa la socotaa?
Berigii.
Berigii.
May.
Haa, la casuum. Waa la
Maya, lama socdo caaqil, lama
Haa.
Waa la socdaa.
socdo.
Anigu baa la anigu maalinta isku mar baan tagay anaa, laakiin ka horreeyey dee.
Berigii hore, haa, berigii hore Ha, adiga
Markaan tegay saa uga yimi, anu dalxiis baan ahay. Anigu dalxiis baan ahay.
Adiga kumay fahansanayn. Mama.
Anigu dalxiis baan hayaa, markaan week saa uga soo maqnaa Jabuuti ayay iyagu galeen.
Waar maxaa tira caaqil?
War Nabiilow, Nabiilow, maxaa tii maanta muddo agtaada laga xidhay?
Barya
Nabiilow, muddo agtaada maanta laga xidhay, waa lagu sugiyey, lagu sugiyey.
Maya, adaa lagu xidho habeen dhowtood bir hajeerkaa yara galay qolada Habar Jeclo waxaa.
Waar baa madaxaad yihiin. War anagu anaga liinta soo aragnay oo liinta Allah xeer weyna.
Islaaliya Habar Jeclo inaa waan tii sheegay.
Habar jecladu dhimashadaba kama baqdo. Anugu aniga yidhi dee anugu iska miskiin baan oo dee ilaa aniga wixii laygu xidhay waan kuu sheegay, hadalka dibadda iga wada keeni.
Waay, ka dhac, ka dhac, ka dhac, waay.
Areeda kaalay, aad baan u salaamayaa Nabiilow dhammaantiin.
Waa kaa qaaday
Caaqilkana waan salaamayaa. Niyow, caaqilka kelmad yar baan jeclaa caaqilka inaan weydiiyo oo waxaan jecelahay hadalka ma ku dheeran maayo dee. Istaantii qarankana waan Anigu waan ka dhamaanayaabe.
Siida, siida.
Waree dhowrta caaqil, waxaad iga daba geysaa halkan dee xaggan xeebta waxbaa ka yara taagan dee, xeer Ciise iyo dowladdii diiday iyo labadii beelood isku yara hor fadhiyo, magaranaysa dee waxbaa yara kacsan dee. Kolay Somalilandna markii waxaan ku uri dee xagga Ilaahay baa horta nanaga haystaabo dee, meel kastaba mar gooja caddaan ugu furmay saynu aad u ahayn marba waxbaa. Markaa dee galbeedkana waa tan xiisadu ka taagan yihiin. Alaa kulli xaal horta wixii dhacayba ama dee inagu waan khaldanaano, dowladdu waa khaldanaato oo inagu waan iska dhex shaqaynaba, ama kuwaas ha khaldanaadana lasoo dhex maro. Bal haddii wanaaggaba lasoo jeedhoba ay meeshuba furan noqoto, waa su-aale. Ila waxaan ku rag baa laga fishaaya haddii afkuba khaldamaba si loo maareyn lahaa oo looga jawaabi lahaa. Ila wax ka weyn baa la maareeyaa, tuugoo maxaade waa banaane, buuro la galana male, waa xeebtaas hanfigaa mooyaane. Bal caaqilkaan weydiinaya dee ugu yaro magaranaysa. Bal caaqil tafaafiir naga sii.
Dee malaa waxaad dhegeysanaysaan horta intii hore ma dhegeysateen ka hadlayay xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay?
May caaqil, may imkaan.
Waay, maalintii inankahin ciidanka wuxuu diray Baasha Fanax iyo tiim dhan saddex guuto xadka Jabuuti loo dira, sax? Intaasoo ciidan ma ogid?
Waan oga, haa.
Waay, sababta maxay ahayd baad isleeda?
Niyo howlgal ciidan unbaa dee cid baa war isku haysa, halkaana talis baa ku yaala dee weyn oo la tago.
Maya, maxaa iyada oo Laascaanood ay ka taagantay, Gacanlibaax iyo qayladii guduhu ka taagantay, Hargeysa amnigeedu khalkhal yahay, maxaa saddexdii guutooda yaalay ee Dirimara iyo buurta Gacanlibaax inta looga qaaday xadka Jabuuti loo dhigay? Midnaba miyaad dareen haysataa?
May, taayadaa ku mashquulsanaa bana waliba tiisu waryanaya.
Waayahay, ay hadda in yar hadaba dhegeyso. Waa qodob imkaan ka hadlayay. Waxaa loo dhigay maalintaa waxaa shaqaynayay Jabuuti tiimka Cire iyo ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland, yarkan Gaashaanbuur ee Muse Cabdalla uu dhalay, ku yaro Muse Caraa, mid kaloo annaga ah oo ciidanka badda ah, intaasoo odaygu loo shira. Saraakiil Jabuutiyaanna way imanayeen, niman Ciisaana gudahay ka shaqaynayeen, beeraha hub lagu gura, iyadoo markaa la leeyahay ha laga fawdeeyo. Haddii uu ictiraafka keeni lahaa Muuse, Etoobiya ka keeni lahaa, Cira kursi muu heleen, Isaaquna waa caadifiin, waana intii dee xajigu aaminsanaa. Marka waxba innaga inagama khaldane ee Somaliland waxba kama khaldano, adduunyaduna naguma soo duulinay, innaga waa dhexdeena wax ka khaldan yihiin, waa dhexdeena. Eeg, carqalad hore oo uu aan uu Cira ka shaqeeyey ayaa iminka isagay haysataa, waana sababtaan ugu aamusan.
Intaa ka riday oo kale uu.
Goordhow tiraan tafsiiray, waxaana nin baa bii jarka rido, isagana jarkii baa laga tuuray. Marka muwaaga waxaa la soo geliyey hub, qoryo, niman saraakiila. Markuu Muuse meesha ka tegay baa ayaa de-escalation lagu sameeyey, waxaa loo yaqaano in dee la yar dabciyo. Cabdiraxmaan baa xataa kala shaqeynayay qaybta Somaliland, ciidankii badda Somaliland oo dhan baa lala shiray, Jabuuti la hoosgeeyey, saraakiishi baa lala shiray. Yarka ciidanka badda soo abaandulo lama siinin, Muse Cabdalla dhalay ee Gaashaanbure, sarkaalka ugu sarreeya bay Garxajisa ciidanka badda hay dhad ama maya, magaciisa ma taqaana?
Maye, dee waan maqlay.
Waa u abaalguday, abaalgudkaasay qayb ka tahay in ciidanka loo abaalgudo. Sidaa daraaddeed marka Cabdiraxmaan In Axmed Tiir toos buu la shaqaynayay, miyaad u taqaanaa? Iyo Cabdiraxmaan. Sababta Muuse maxaa lagu eriyey? Muuse ku eriyey in Axmed Tiir inuu Ducaale u geeyey buurta.
Wuu ka shakiyey unbaa laga yaabaa, wuu ka shakiyey kolley.
Maya, de shaki ma jirin. Eeg, Cabdiraxmaan militariga dhan uu maamulayay lacagta.
Aad diiqada ha u gelin caaqil, waa ninkuna waa ciidan iyo dabagena caawatee.
Hadda anigu ciidan baan miyow, ciidan baan ahay.
Aad haa.
Ilaa meelo badan kasoo xabadartay kolley dee anigu waan soo
Maya, eeg, waxaa leeyahay Cabdiraxmaan ciidanka Somaliland buu maamulayay. In Axmed Tiir waan jecelaya, waa nin sarkaal oo aad u shaqeeyo.
Nin rageed, haa, waa nin rageed weliba.
Waa sarkaale, laakiin inuu abaal guday ahayd waa abaallaawe. Isagaa dhiidhiga geliye. Nin walba ninkiisa tuu ku shaqaysto wuu abaal guday, waa aballaawaan dee leeyahay. Waxaan inta ka hadlaya waa intaasuna. Marka Cabdiraxmaan ciidanka dhan waa maamulaya, gacantu goy.
Hayo.
Ciidanka gebigiisaba waa
Badha wuxuu diray odayga bahalkiibuu diray oo ku yidhi dhe kuma jira dhe ciidamada iyadoo ka soo baxa, waa kii kula amogtay bahalkii.
Waayo de eeg, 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 shukaaminta ninka u hayay Ilkacasuu ahaa oo musabixina isaga dhigayay darajo, nin farsamada haya. Ilkacasana wuxuu ballan qaaday madaxtooyada uu uga baxay, laakiin ninka ciidanka soo shukaamin jiray Ilkacasuu ahaa, ninka reer Cawl ee loo dhiibay turbataariyada ayaa ciidanka soo shukaamin jiray. Nuux Taani iyo Musabixina saaxiib buu lahaa, Nuux Taanina saaxiib buu lahaa. Shukaaminta markaa ninka reer Cawl baa qaabilsanaa. Guriga Muse Caraana habeenkii la tegi jiray, saraakiishu waxay soo raadi jireen dukhaan, kuwa kala iman jiray, qaar baa dhuumasho lagu keeni jiray reer Jabuuti oo saraakiila oo aan Somaliland ba laga garanaynin oo la shiri jiray, Jabuuti lagu shiri jiray. Haddii Nairobi baa la isugu iman jiray, Jabuuti inta laga soo duulaa Nairobi lagu wada sheekayn jiray. Marka innagaa carqalad dhexdeeniya, laakiin markaa dee kursi baa la doonayo garta.
Sax bay ahayd, sax bay ahayd.
Uu ahaa dee, eeg iyo halkaa iska dhig, kursi baa la doonayay, waddaduu maraba.
Laakiin maanta
Ninku markuu wax doonayo ninku markuu wax doonayo wadduu maraya waddadii. Haddaba ilaa xadkii baa la yar fogeeyey, waa la eeg wixii haddaad waddo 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 waddo, haddii eeg meheradan baan kugu haystaa, eeg maqalhayaata, waxaan leeyahay aniga halaydiiba maqalhayaha si aan adiga kuu fashiliyo. So habeenkii baan ku imaadaan orod soo yara kaadi, maqalkaagii baan kala baxaa $100, 200 baan kala baxaa. Ninkii meherada lahaa baan u tagaa, waxaana waranaa maqalhayo wanaagsan, ninkan maalin walba $100ka minuska ku yey, aniga meheradda hala ii dhiibay. Adigii baa laguu dhiibay meherad, waa marantoo shalafba ma dhex yaaladii. Adaa mariyey. Eeg. Meheradii adaa eeg, ilaa Laascaanood, ilaa Saylac, ilaa meheradiiba adaa kiciyey. Dee maalinta dambe daasad caana baro maran baa halkaa saaranay ee tii maamul baa lagu
Caaqil, awaan fahmay caaqil.
Marka eeg, Cabdiraxmaan baa markaa laga sugaya inuu shalafkiisa
Midda kale caaqil, waxaad ku dartaa qaar yaryarna way ku barteen sida $100ka loo xado, adigiiba hadhow ku gureenba.
Kuwaad u diri jirtay baa hareeraha kaa soo gelaya eeg. Marka imika meherada Cabdiraxmaan baa laga rabaa inuu dukaanka shalafka soo buuxiyo.
Waa
Laascaanood Cabdiraxmaan baa xaday, Saylacna Cabdiraxmaan baa xaday. Dee Cabdiraxmaan meheradii waa lagu dhiibay, soo camir Saylac iyo Laascaanood baa lagaa sugaya.
Waayo buug
Kala odhan maayaanu.
May waa sidaa laguma fogaanayo, wallahi waa sidaa iyo bilaah.
Eeg, haddaad wixii sii tafsiirto dhiidhi baad gelaysaa, moogtay wixii baad dee dadka
Dhiiri baad gelaysaa, hayo dadkiiba xumaanba naga daa, inaguna dhiirigan ma rabnaba.
Dee ma eeg, rag badan oo madaxa dee yani wixii kolba hadalkaa soo gelaya.
Marka
Marka Cabdiraxmaan baa meheradii laga sugaya, maxaa dalka kama khaldaneen?
Waar buuggaa naga hore uga soco, waxaa weeye mataqaanaa. Hore uga soco.
Ninkaas su-aashiisa labaad sii Askarigaas ha iska degay waay.
Adigu calaa duuduub.
Ku soco su-aasha labaad. Waay, wax su-aaloo kale may ku hadhay?
Haye, mid kii dambeysay wey. Waaye waan tegayaa. Calaa kulli xaal caaqil, waxaan leeyahay waxaasoo dhan fahanay adigu kule cinda fidma waa xukuumaddu bay kusoo afgo-aysaa tan bay kuliba taladaasi gart. Laakiin hadda tusaale ahaan aragti kalaan anigu arkaa, waa in anigu arag, waa inaan dhexdeena ka arag oo ah iminka tusaalehaan xeerka iminka ma garanaysaa dee meesha la keenay xeerku dee wax weyn maaha, meel walba ku qabsan nudhi, Hargeysiya Burco ku qabsan baa nudhi. Dee nimankan haddaa sira diideen iskaga saro kaalaya.
Maya, eeg.
Laakiin anigu aragti kalaa jirto nimankaas
Eeg, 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 wax waa talo. Aniga hadduu talo iga doonayo oo aan anigu ag fadhiyo oon sidaan u ag fadhiyo, waqtigu ag fadhiyo, waxaan nolan lahaa ugaaska guud, madaxda Ciise, ugaaska Ciise on Diridhaba uga yeedho, Odayaasha meesha wada jira Somaliland, Saylac qabiilaa wada degan, nin waliba gurigaaga ku xarood. Xeer Ciisena ha lagu qabsado, ugaaskana ha lagu caleema saaro, qof waliba ha fadhiyo. Daahir Riyaalo jooga, ugaaska Ciise lagu caleema saara. Gadabuusu ahaa may diidaan. Heeg, labada magaalo baan isugu yeedhay, waxaan leeyahay xeer Gadabuursina ha lagu qabto, xeer Ciisena ha lagu qabto. Ammaankii ciidankana waan wanaajinayaa. Hase ahaatee intii laygu soo xawilayey dee eeg, wixii hadday dowladda waddo iyana waa culusta. Dowladdiina shalay adigu aad la shaqaynaysay, maantana kala shaqaynaysaan. Mayr Xaashiyo Cirowna wada shaqeeyo kala shaqeeyey. Taasina waa intaa. Laakiin dee eeg, bahashu waxay ku fiicnayduun in xal odayaala lagu keeno oo Ciisiya Gadabuursiba Boorama lagu shiriyo labadoodaba, ilaa ugaaska Ciisena loo yeedho, kuwa ugaaskan Gadabuursina loo yeedho, Boorama lagu shiro. Wiili abtigi weeye, 35 sanaba Ciisiya Gadabuursi way isberber yaaleen. Dee markaa Jabuuti filinkeeda waa xun buu odhan lahaa, deyntiina ha iska celiya dee.
Waa si wacan dee, haddii lasoo dhex maraba ka waran iyagii oo aragti kale ku jirto. Marka waan ka baxay sheekada. Haddii lasoo dhex maraba ka waran, tusaale way dhiciba kartaa.
Yaa lasoo dhex mara?
Imika qoladaa imika aad sheegayso sida ay ku dhamaatay, haddii aad ti labadaba waan u qaban lahaa laandheernimo oo de waa caqliga saliimka ah. Haddii xukuumaddu way diiday, kuwana waxaabay leeyihin waanu qabsanana, cari carbi taaganta tusaale. Haddii laakiin iyaga dee imika lasoo dhex maro oo dee khilaaftan kaa yaroo dhacay, ma garanaysa, ama xukuumaddu ha khaladanaatee, dad gaara dee soo dhex maraan ay ku adkaystaan.
Horta eeg, Waxaan ku yidhi Daahir Yaaloo jooga ayaa ugaaskii Ciise lagu caleema saaray.
Xeer Ciise waxaa ka horreeya ugaas Ciise. Markaa fahfahma, xeer Ciise ugaas Ciisaa ka horreeya. Daahir Riyaalo jooga oo Gadabuursiya ayaa ugaaskan Diridhaba degan magaalada Saylac lagu caleema saaray, oo Jabuuti helikabtara keentay, oy saraakiishu timi, oo madaxdii Jabuuti yimaadeen. What a stupidity! Eeg, marka dee cuqubun baa ninkan haysat, cuqubun baa haysatee, laakiin xal madax dhaqameed bay u ninkaasaa wixii fahansan.
Ku jaban Arrintiisa.
Ninkaas waa nin weyn.
Caaqilku wuxuu naga doonayaa, taliyuu taliya Axmed wuxuu naga doonayaa, wuxuu naga rabaa Axmedow hadday soo dhex maraan de hortii hadalba ma yaallo, Ciise meesha lagama furfurayaba. Dowladna dabaday ku hayaan, dowladdii Cire iminka ay diidanaayeenna way soo daba joogtaa, iyo Saadiq Joon iyo ciidanka ka soo daadanaya taarka dee ee inaadeer tababaran ee macawisleyda isaga kaa dhigaya. Eeg, caqabad badan bay nagaga imanaysaa. Way Gadabuursigii qayliyeyna waxba kama qaban karaan, Isaaqii Cabdallana waxba kama qaban karo, Cirana waxba kama qaban karo.
Waxa weeye furun baa nagu furmaysa, soo maaha? Ee tusaale ilaa adigu malaa'ig ma tiida, waad ka hor imanaysaa laba nin way Ilaa caawa laisku hor fadhiyo.
Allahana ka sheekeynaysa. War Cabdalle, war Cabdalle shaqaba uma xora hadde ya war Cabdalle iyo wax wey Cabdalle. Eg, shaqada Cabdalle aan idiin sheego, wasaarad amuro guda ma jirto. Shaqada Cabdalle waa Habarawal Kulmiye.
Wakaa shaqa Cabdalla, shaqa kale oo loo diray maba jirto.
Eeg, waa Habara wal kala eri, Kulmiyana kala firdhi. Waa
14 sanana isku iskuul bay ahaayeen. Shaqa eeg, Cabdalla shaqadana weydiinaysaan baan la yaabaa. Wasaaraddan amuuraha gudaha qoyskana maamusha.
intaa wallahi.
Waayo nooga yaala marka iyaga kuba
Reerkaa wata. Amuuraha dibadda ee laba wasaaradood ba reerka gacanta ku haysta, waxa kalena khatarka yar dhukuran baa iyo ciyaalkana iska wadwata. Wasaaradda amuuraha gudaha iyo ta amuuraha dibaddaba ee dhaqaalaha lagu raadinayo, labadaaba qoyskaa wata.
Waa su'aal kale meel ku hadhay, waa taliyaha su'aal kale waxaa dhintay.
May, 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 adkaatay, adkaatay, caaqilku waa dhameeyey, hadal waa mid weyn.
Abwaankana abwaan iyo abwaankana soo baxdhe iyo
Waa bal abwaano soo dhowow. Waay, abwaano soo dhowow. Sawirkana iska qaadayo gudoomiye geli heega waare ninka Axmed inaga digaa sheegaya heegadii waaweyneyd baa weliba xagga hoose fadhiya oo arkaya moogti yaa waa bal soo dhawaada, soo dhawaada.
Iyo Saleebaanow soo dhow amba abwaanku.
Waa iska seexdeen, caqalkana waa iska fasaxayna. Su-aasha u dambeysay baan sii weydiin doonaa caqalka iyo Saleebaan. Soo dhow Saleebaan baa muur ka soo baxayan malaynaya.
Waan dhowahay, aadna waan idin salaamayaa, caqalkana waan salaamayaa. Dee Nabiil, caqalka wax walba yaan la weydiina, ma garanaysa, su-aalahana ka shandheeya. Dee waan dad badan oo su-aalo isku soo noqnoqonayo weydiinaya waan arkayay. Halkaasina waa qodob. Tacaaqil waad aragtaayoo galbeedka way ruuxmaysaa. Waxaan malaynayaa siyaasad xumada dee ninka odaygaa soo wada shaqaysana waynu naqaanaa. Dee labaclabac buu ku shaqeeyaayo, waxa weeye beerka jecli xaydha jecliyo, laba qof oo isqabsada runta uma kala sheegayo.
3 bilood buu la meereysanayay, laguma qaban karo Saylac. Ma garanaysaa buugga xeer Ciise la xusayo. Iminkana xaaladda way Ciise dee ficil bay qaateenoo waxay taagan yihiin dee anagu ma garanaysaa waxbaan iska celinayna, waxbaan iska dhicinaynaa. Ciidamada Jabuuti oo iyaguna dee ma garanaysaa niman Ciise ah baa iyaguna meesha soo galay baa laleeyahay, gacmo badan baa ku jira. Isku soo wada duubo dee meeshii caaqil way ruxmaysaaye. Ma u malaynaysaan sanad baa u dhammaaday inuu ninkaasi bahasha dee uu aanu ka badheerhayna uu meel xunina dhigo? Ma u malaynaysaa caaqil?
Ilaahay hortiisa haddaan ka hadlayo oo aanan mucaarad iyo maxaafidba ka hadlaynin, Cabdiraxmaan toddobadu mucaaradka ahaaba meel xun buu ina dhigay. Haddaanu Cabdiraxmaan joogin Laascaanood may tagteen. Haddaanu Cabdiraxmaan joogin Saylac taa maanta taaganay ma taagnaateen. Ilaahayna wuxuu yidhi dulmi qofkii sameeya waa u yaallaa. Cabdiraxmaan dulmi buu horta soo sameeyey. Wixii markaad gadaal reflection ku samayso ee aada look back ku samayso, Cabdiraxmaan dulmi badan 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 buu qaranka ka galaa bilxaqiiqa. Mana filayo Cabdiraxmaan wuxuu ka degayaa Laascaanoodoo yacni qeyb weyn buu ku lahaa Laascaanood inay maqnaato. Waa marka hadalka kaftanka laga saaro, isna waa ogyahay oo saaxiib baanno, waa isgaranaynaa. Haddii Ilaahay aan ka yaabo, Cabdiraxmaan 60% isagaa lahaa bixitaanka magaalada Laascaanood oo hoggaan u ahaa. Ninka kale kala shaqaynayeyna Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa inay Laascaanood Somaliland gacanteeda ka baxdo. Saylac na 50% buu ku lahaa, 50na Jabuuta lahayd oo hawl wadatay. Laakiin in gudaha wax ka fuliso waa inay hesho awood gudaha taala, waana tii dowladdii Kulmiye la cararaysay ciidanka. Labadaba Somaliland umay wanaagsanayn, maantana uma wanaagsana. Iyadoo ay sidaa tahay, Saylac waxay noqonaysaa xarun iska goriilaa oo ciidankeenana lagu daaliyo, qarash badanna inagaga baxo. Xukuumadda ka dambaysa laga yaaba inay xal u hesho. Xalkaasina Geeska Afrika siyaasadiisu markuu yar saxmo ayuu saxmayaa. Dejinta waxaa qayb nagala qaadanaysa Jabuuti. Waa marka arrinta Etoobiya aynu warcad ka sheegno, taasi alxways ka degaysaa iyo Ciisiya Gadaburis oo dee aynu warcad ka dee dhinaca ka istaagno, direction ka qaadano. Dalkeenuna ma awoodo hirdanka siyaasadeed ee adduunyada iyo ka Geeska Afrikaba. Ummad yaro curdinaynunay buuq ku jira, shalayba hirdan bayna galay. Cabdiraxmaan Jaamac Gaabush maalintu Faysal la hadlayey, canjalada uu Faysal ka duubay, erey yar buu yidhi: "Waydin dhaafay, nin dambi baadhaan waxba idinma dhaafay." Weligii kelmad qof yidhina ma ilaabin. Faysal Cali Waraabe isagoo hadlaya buu yidhi arrimaha China wada ee ka socda Ceerigaabo. Muxuu ku yidhi? Uu ku keenay inuu China arrintaa wado. Jaamac iyo Ciraba iyo tiim aan ogey oo aan isku wanaagsanay, magacyadooda aanan sheegaynin, waxay la shaqaynayeen, lacagtana ka qaateen China. In lacagta China ee Laascaanood lagu gubayeen Cabdirasaaq Khaliif oo Hargeysa joogaan dirayay qaybo ka mid ah in Muuse ciidanka lagu jabiyo. Marka haddii Muuse ciidanka kusoo jaban, Habar Jeclo goonay istaagaysaa, Garxajisa kursi doona, Muuse hub ka raadinayaan iyo qolo kale. Targetku intaasay ahayd. Marka horta dhexdeennay mushkiladii taallaa, baramalka qaranka haystaana ku dhexdeenna ka bilaabmay buu ahaa oo Isaaq dhexdiisa. Waxaana Isaaq baa wada, Soomaaliya ma wado, ummad kale ma wado, waxaan Isaaq dhexdiisa ka socotaa oo bilxaqiiqa.
Haa, waa runta, waa kelmaddaa sax.
Taa hadday weydiisaan baan idinku idhi, de waa too inta masaajidka weysiistaan ku dhaaran karo.
Waa runta, wallaahi billah.
Maanta horta isagay haysataa, waxna waa qaranka, waxna waa isaga. Ta isaga waa aniga la Cabdiraxmaan hala waraysto oo halkaa runtii waan ka yara dhoola cadaynaya.
Waana waayo badanna waan ogayo de waxaan u dhoola caddaynayaa yacni siday maanta ugu adagtay uu isleeyahay warya haraggeedii igaga celiya, war maxay igu watay? Qarankiina waa ku dhib oo qarankii Somaliland wuu dhig baxaya. Analyse iyo daraska aan hayaa waxa weeye in maskaxdayda yare gaaban haddaan toojiyo, Cabdiraxmaan wuxuu ka tegayaa Saylac oo gariila woola oo ila meeraysa ilaa intay 4-taa sano xukuumadda dambe imanayso. Xadkaasina uu iska xidhmaya aakhirka Jabuuti iyo Somaliland udhexeeya. Jabuutina intaasay rabtaa, shacbigaasna iska gorileyna. Laakiin hadduu direction kala qaato oo arrinta Etoobiya uu warcad ka soo saaro oo uu cilaaqaadka Jabuuti wanaajiyo, waxaan Ismaaciil baa markaba kala dejinaya, wax sii weyn maaha. Saadiq Johnna waa lala hadlaya. Doorashada Soomaaliyana dowlad cusub baa la keenaya oo dee ninkan Ismaaciil isagaa Soomaaliya dowladaha dhista. Shalay isagaa Farmaajo ka tuuray oo yarkii ra-iisul wasaaraha ugu yeedhay Jabuuti, Fahadna ku qabtay dalka Jabuuti. Marka ninkaas waa nin caqli badan oo intelligent ah. Yani waa dadka role modelka, waa siyaasi cajiiba Ismaaciil. Dee wuxuu ahaa siyaasi farqi Mele Sanaawi isaga.
Kasii nooliyey siyaasaddii Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Cigaal iyo buu kasii nooliyey ninkaas iyo Melle Saraawi.
Maya, isaga Meles Zenawi, Siyaasa Farqi, Ismaaciil Cumar Geelle, intuba waxay fadhiyeen Villa Soomaaliya oo hay'addii tababari jirtay.
Ayuu ka hadhay. Haa, wakaa. Cabdiraxmaan Tuur, ina Cigaal, wuxuuba fili Soomaaliya ka war, waa raggii haw soo jirkiibuu kasii nooliyeyba.
Marka ninku waa nin intelligent ah oo runtii aad u intelligent ah. Maalintii la kii safaaradda ka laabtay intaan waxaan bilaabin 3 bilood hortay xeer Ciisuu kusoo tuuray, Cira uu isgiijiyey muddo sanada muu tegin dalka Etoobiya. Muddo sanada muu tegin, uu iska giijinayay safarka Gadar, Imaaraad, Jabuuti, meelahaas meereysanayay. Aakhirkii waa kii isku tuuray. Sidaad isugu tuuray dee xeer Ciisaa yimi deetana
Wixiibuu Addis Ababa ka degay Ismaaciille, saaduu soo weydaartay Ciro ayuu Addis Ababa ka dego, wuu fahmay xeer Ciisi baa lasii laba jibaaray dabeeto.
Waa la xawilay. Marka shalayna isagaa yidhi anaa Muuse dhaamaya, Etoobiya ma tegayo, halkan ciidan ku gur, halkan hub ku gur, halkan sidan dhe, fajidaa xidh, Saadiq John in Soomaaliya ha shaqeeyaan, adduunyada halaga ashkateeyo, ha la ordo. Yacni China, Gadar, Jabuuti, yacni intuba dee dhinacna qarankii dhib bay ku ahayd, dhinacna dee siyaasaddii hirdamaysay baa ayayna jiidhay. Marka odaraskayga waxa weeyaan reer Borama nabad bay iska ahaanayaan, halka jidkaasina uu iska go'ayaa marka dhowr gaari lagu gubo, dhowrna laga qabto. Ishaasi way iska xidhmaysaa, tan wadada Laascaanoodna way xidhantay. Yacni wadooyinku Ciro gooyooyin baa Ilaahay ka xidha. Marka taasi lacna way xidhnaanaysaa, taana maamul goboleed baa ku dul dhisnaanaya halkaasa. Marka xukuumadda cusub ee timaadaa ay ka ambaqaadaysaa. Marka Cabdiraxmaan intan ciqaab bay u tirabaanaya, laakiin wuu manage garayn karaa wixii Borama ka sokeeya iyo wixii oo ka soo sokeeya. Arrinta kale dee Cerigaabo iyaduna dhiiri ku noqonayso qoladii Muse Ismaaciil yidhi geeleeto bixiyo oo Warsangeligiina soo aqal taageen, halkaasna iyaduna qalalaasa waxoogay ka bilaabanaya. Marka afarta koona waynu ka oodaanaynaa dunidana.
Ninka la dilay ma caawa ma warsan, ma wuxuu ahaa Muuse
La dilaa la yidhi.
Waa arrimahan aan kaaga sheekeynaya, way fidaysaa aniga oo daraskayga oo waxa Shidan iyo Geeleyte iyo Waqdariye iyo eryadan xadka Warsangeliga iyo Muse Ismaaciilka iyadana Ciro loo joojin maaye, iyana dabbaa ka yarad istaarmaya. Taasna saameyn bay ku yeelanaysaa gudaha Cerigaabo. Marka koonayaasha Ciro ka xidhnaanaya. Marka aan idin leeyahay ninbaa aabihii jar ka tuuray, isna waa jar baa laga tuuray, waa jarkii un. Muuse isagoo carqaladii ku jiro uu tegey, laakiin aniguna mid baan idin tusayaa: Ciro carqaladaha isagoo ku jiruu tegaya. Taa Shidan iyo tan Seylaco iska xidhantay iyo Laascaanood iyo sidii ugu taagan ile Muuse Macawisle bayna maamul goboleed, anigoo weliba dee maaragtay macaarid iyo maxaafid u hadlaynin, oo taas waa daraskii dalahaaneed. Laakiin yani halkaa waxaa ka ambaqaadaya xukuumadda cusub iyada.